Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Bulshada dowladda waddanka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in toddobaadkan ay dalkaasi dib ugu soo laabteen dad gaadhaya 3000 oo Itoobiyaan oo xaalad adag ku haysatay gudaha waddanka Sacuudiga. Howlgalka daabulaada oo toddobaadkan bilowday waxaa ilaa hadda dib loogu soo celiyey in ka badan 3000 oo qof oo Itoobiyaan ah. Dadkan oo u badan kuwa markii hore nolol ka raadiyey Sacuudiga ayaa halkaasi xaalad adag ku qabsatay, sida dowladda Itoobiya sheegtay. Sacuudiga ayaa waxa u shaqo taga dadyow kala duwan oo ka soo jeeda dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliduna qayb ka tahay, kuwaas oo ka dhex shaqaysta gudaha dalka Itoobiya. Weli waxaa socdaa daadguraynta dadka muwaadiniinta u dhashay Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Sacuudiga, kuwaasi oo dib loogu celinayo dalkooda Itoobiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.